Isku soo bax ballaaran oo lagu maamuusayay dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay maanta faras magaalaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culimmada ugu waaweyn magaalada, ardada madaarista, madaxda ugu sarreysa maamulka magaalada iyo bulshada rayidka ah qaybahooda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay culimmadii soo agaasintay hawshani quruxda badan.
Waxaan u malaynayaa in loo raadiyo daliil iyo adilo dhalashada nebiga ixtifaalkeeda sala Allahu calayhi wasalam uma baahna. Wax daliila oy u baahan tahay in loo googoobaba ma ay jirta weeye. Asiga ayaa ku maamuusay kuna soo dhoweeyey weye, waa kugu filanta midda ayada.
Arrintaasoo arrin waajiba ah in nabiga la weyneeyo oo la ixtiraamo oo la qadariyo oo la jeclaado waa arrin waajiba weeye oo ku waajibaysa ruux walba oo muslim ah. Waxyaalaha laga faa'iidaysan meeshaan markii isu soo baxaan oo kale waxaa ka mid ah maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxabada nabiga haddii ruuxu helana wuu liibaanayaa. Meesha maxabada nabiga ay ku badan tahay, magaalada ay nabiga ka jeceshahay calayhi salaatu wasalaam, way ka ammaan badan tahay, way ka barwaaqo badan tahay inta aakhira la gaarinba.
Taariikhda islaamka astaan weyn oo ku taalla weeyo, dhexe maaragtay islaamkuna uu maaragtay cabiro weeyo, weyneeyo weeyo. Marka banaanbaxan maanta wuxuu ka socdaa degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Marka maadaama muslimiinta intii masaajidka joogtay oo culummada ahayd iyo intii makhluuqa Ilaahay ahayd ee magaalada ku sugnaanta bannaanka ay isugu soo baxeen, waxaan u malaynayaa waxaa diyaar loo yahay loona wada taagan yahay in laga bogto siirada nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Buurdhuubo, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Sambuur, uguna mahadceliyey dhammaan dadkii soo agaasimay xafladdaasi.
Waxaa maantayta sharaf noo ah in maantayta ixtifaalkii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh iskugu soo baxaan dadweynaha intaan la eg. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadweynaha Buurdhuubo ee ixtifaalka nebiga u soo bannaan baxay iyo jacaylka nebiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa culimaaudiinka iyo ardaydooda oo maanta halkan ku soo muujiyey wax ishannada ay ku doogsato, aad iyo aad ishannada ay ku doogsato, oo aad iyo aad aan ugu barwaaqownay oo aad iyo aad aan ugu faraxnay.
Cabdulaahi Macruuf, Saab TV, magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.